Doqonkii lumay maxaa layga dayday? Barriba soo lumi maayo. Faras baa la arkay farda ka cararayaan, qababaca qababaca qababaca. War waa maxay baa yidhi faraska fardaha eryanaya? Nin indheergadana baa yidhi faraska soonad dhurwaa baa ka soo uraysa. Haatan Daniyow, soonad dhurwaa baa kaa soo uraysa. Maxaa tidhi?
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Dood xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan.
Wagagac buu yidhi, wagagaclay weylakaaciye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu isku dultaagayno ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray halka loo gol leeyahay ha u gudubto sheekadu. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waatuu afka furtay. Kilibkan kilibkii ka horreeyay waxaan kaga hadlay SSC Khaatumo iyo Puntland waxa u dhexeeya iyo waxa ay yihiin. Hadalladii Siciid Cabdulaahi Deni waan u cudur daaray. Waxaan u arkayay nin weerar lagu yahayoo la baacsanayo, dee Xasan eryanayo le wartalow reer Khaatumow, war dhankiina yaan layga soo dhicin, war nin hiilla baan ahay, war nin tola baan ahay, war maanta waxa weeye wixii Puntland gaaro anigay gaaraanaa, Firdhiyo waa gaareen. Horta qodobkii hore arrinkaasaan kaga hadlay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka tuu soo garanaa sii sheergelisid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Siciid Cabdulaahi Deni inkaar baa waxay kaga dhacday tii siyaasad la oran jiray. Wuxuu noqday doqon nasiib leh, afgaroocnimo iyo siyaasad xumaa isu raacday. Balse ninkii jale wuxuu yidhi wixii hore wacwacuda qur'aankaba qul huwallah isku fuuqsaday. Ma maqashay? Hadalkiisiiba waxaa isku fuuqsaday leefleef Somaliland, leefleef deris baanu nahay Somaliland, deris baanu nahay, waa isu soo gudbaynaa, xuquuqdii derisnimada gaadiidku ha isdhaafo, Somaliland xuquuqdeeda waa inay waa u doodi karta. Maalintan Xaawa aroosay maxaa xisaabtaba maxaa adiga baddaa ku geliyey? Puntland iyo Somaliland meel bay deris ka ahaan jireen. Waa gobolkaa Sool iyo maamulkaa Khaatumo maanta meesha laga dhisay ayay deris ka ahaan jireen. Wixiina waa isku soo dhammaato. Maamul Khaatumo State la yidhaahdabaa maanta wuxuu ka yegleelan yahay gobollada waqooyi. Baladeegay maxay tahay derisnimadana ka sheekaynaysa? Gaadiidkan isdhaafaya maxay tahay? War bal idinku dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan iyo lagama sheekeeyaantan eegay. Wuxuu yidhi indhalaan ba ku ogeed ha dad qalnimay ku darsatay. Bal hadda dheego dheega hadda.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan.
Maxaa adiga doodooda kaa galay iyo waxay yayse dood la keenayaan? Waxaan kuu sheegayaa Siciid Cabdulaahi Daniyow, afgaroocnimadu dhibaatada ay leedahay, siyaasad xumadu dhibaatada ay leedahay. Maalin walba adigaa halabowlaha isgooya. Somaliland iyo waxa weeye doodeeda iyo waxa ay doonaysa iyo waxa ay diidayso adiga maxaa kaa galay? Yayse wax ka doonaysaa? Qodobkanise qodob meesha yaallay ma aha. Haddii aad leedahay Xasan baan waxa weeye la hadlayaa, Somaliland baan leeyahay xuquuqdeeda ha doonto, sooma ogid Xasan iyo waxa weeye Fiila Qabyaala nimanka jooga iyo nimankan waxa weeye fadhiya guriga Moorgan fadhiya inay adiga iskaga kaa dhow yihiin oo isxaal og yihiin? Waxaan kuu sheegayaa qofka bini'aadanka ah marka aanu garanayn meesha uu ka socdo iyo meesha uu u socdo dhibkaasay leedahay. Qof kasta oo maanta hadalkaa dhegaystay waxa u muuqanaysa uu arkayaa siyaasad xumadaada iyo damacaaga yar ee daciifka ah, Daniyo, sababtoo ah wax kaaga kadhiisha baan jirin. Haddii aad leedahay doorashada soo socota baan isa sharixi doonaa xildhibaanada Isaaq baan rajo ka qabaa inay i doortaan oo saasaan u leefleefayaana, waa hadal wadkii galay. Colaad iyo cunfi iyo xumaanna waad shaqaysatay oo dadkii waxa weeye reer Khaatumo iyo maamulkii Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye iyo siyaasiyiinta reer Khaatumona colaad baad isu gelisay. Khaatumo iyo Somaliland colaad baa ka dhexaysa, Puntland iyo Somalilandna colaad baa ka dhexaysa. Baladeegay Puntland iyo meesha la yihahdo Somalilandna waxaa u dhexeeya Khaatumo State baa u dhexaysa. Maxaa marka adiga maxaa adiga afaarahan ku geliyey? Doqoni xadhkihii lagu xidhlaa xusulladay ku sidataa. Hadalkaa hadda aad leedahay hadalkii ka horreeyey wuxuu ahaa wareer Khaatumow, wartalow, Xasan iyo annagu waa is haynaa. Baladeegay hadalka ujeedka hadalkaagu saas u dhacayay. Baytalqasiidka hadalkaagu wuxuu ahaa wareer Khaatumow yaan ha iisoo raacina Xasan Munaafiq oo ilmaada reelo maanta dhabarka ha iga jabinina. Adigii baa intaad daba martay baa waxaa bilowda Somaliland inaad leefleefto.
Somaliland walaalaan nahay, daris baan nahay, gaadiidku inu isdhaafaan rabnaa. Doodooda way keensan karaan. Doodda Somaliland leedahay maxay tahay? Doodda Somaliland doonaysaa maxay tahay? Somaliland waxay doonaysaa dhul iyo dad iyo deegaan iyo Soomaali la kala gooyo. Somaliland maxay doonaysaa? In Soomaaliya la kala jaray doonaysaa. Waa niman raadinaya in Soomaaliya kala go'do. Asbaabta marka u leefleefaysaa ma noo sheegi kartaa asbaabta kaa keentay? Ilaahu haa iyo maya meel ha ka wada yeersin buyi. Wallaahi waa siyaasad xumadaada iyo afgaroocnimadaada iyo waxa weeye qar iska tuurnimadaada wey. Sikin kama soo wareegin marka aad Khaatumo la hadlaysay baladeegay, haddana Somaliland baa isku qabtay. Xuduud baan leenahay, deris baynu nahay, waa isle war media u dambeeyey kaa la sii sido. Daraad bay ahayd laashash waxa weeye suwaaqnoon leeyahay oo Laasqor iska jilaabanayo degaankoodii jooga, niman Harti oo degaankoodii jooga oo iska jilaabanaya eegay ayay doonyahoodii kahaysteen oo afduubteen. Maxay tahay darisnimada iyo wanaagga iyo marka isdhaafdhaafkan aad ka sheekaynaysa? Anigu waxaan la yaabanahay, Siciid Daniyow, inaad waalan tahay eegay, inaad miyir qabto waa kala saari lahaa. Ilaa iyo hadda jid iyo jiha lagu raaco Siciid Cabdullaahi Daniyow ma jirto. Afkaagaad isku dilaysaa, gudintii aad ku gowrici lahayd gacantaadaad ku sidataa, xadhkihii lagugu xidhi lahaa xusulladay kuu saaran yihiin. Baladeegay aanad adigu isu dhiminna kuuma yimaadaan.
Danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaano, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaano, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga inuu socdo.
Gaadiidka iyo ganacsiga iyo isu socodka adiga iyo Somaliland idinka dhexeeyo, Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya muxuu yahay maanta? Xilligan aan maanta joogno ganacsi baan ka dhaxayn, xuduud baanay lahayn, baladeegay gaadiid baan isu gudbin. War dadkii noolnoolaa eegay ayaa dad noolnool baa la kala haystaa, dad noolnool oo maxaabiis oo xabsiyo ku jira, nimaan qadiyad Soomaaliyeed ku jirin, ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Baladeegay wixii la ogaa ka dhaceen inaad maanta leefleefto eegay waa qurunnimo kugu jirta Daniyow, waa siyaasad xumo kugu jirta Daniyow, waa afgaroocnimo iyo hadalkoo kaa daata. Maalinka aad hadashid, maalin allaale iyo maalinka aad hadashid eegay dhiiqaad lagu hala gashaa, god baad isku ridaa. Qof aan Ilaahay ceebtiisa asturayn dee annagu ma asturi karno. Qof isagu gudin isu sito isdilaya annagu gacanta kama qaban karno. Waxaad maqashaayo Somaliland danahood, maxaa danaha Somaliland adiga? Weli ma aragtay Somaliland oo danaha Puntland ka sheekaynaysa? Ma aragtay? Waree annaga dad lagu dhowr goosta ma nihin. Adeerow, damaca adiga kugu jira, adeerow, waxaad adigu doonaysid ee khiyaaliga ah iyo xildhibaanada Isaaq baan hadhow wax ka heli doonaa iyo leefleefkanaad bilowday eegay, horta maanta dhiiqaad gashay. Intaasaa kaa soo jeeda Daniyo, maanta intaa ayaa kaa soo jeeda. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waad isku dirtay. Balaad eegay nimankan lafaha sita ee guriga Morgan joogaana adduunka waxay u necab yihiin qofka leefleefa. Ninka qofka leefleefay baa adduunka ugu necab yihiin. Balaad eegay maantuna adigu intaad soo istaagtay iyadoo waxa weeye dhalinyaradii reer Puntland ee ciidanka ahaa maanta waxa weeye xabsiyada Hargeysa habeenkii intay la soo baxaan habeen iyo maalin ay garaacayaan eegey oo maxaabiista sidii loogaa ula dhaqmaya, inaad maanta soo istaagto oo leefleefto, deris baanu nahay, walaalaanu nahay, gaadiidka derisnimaan idinka dhaxayn. Warada eegey Puntland iyo Somaliland wax derisnimo ah oo ka dhaxaysa iyo xuduud ay wadaagaan ma jirto. Maamul la yidhahdo Khaatumaa u dhexeeya. Baladeege adeer, leefleefkan iyo doqoniinadan iyo sheekadan jilicsan iyo afgaroocnimadan eegey adigunbay wad kuu tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi cidaa wax ku yeedhaysaa inaanay jirin. Ummaddaad isku soo jeedinaysaa, dhallinyaradaad isku soo jeedinaysaa. Meeshan maanta nimankan aad leefleefaysay adeer, naf iyo maal baa ku baxay maamulkan Khaatumo State. Khaatumo State waxa ay baxdo haddii cidi wanaag kala dhaxaynayo iyo haddii darisnimo cidi ka dhaxaynayso iyo haddii cidi ganacsi dhex mari, Khaatuma aanayba ganacsi iyo walaalnimo iyo darisnimo aanay dhex marine, adigu xaggaad joogtaa? Xaggeese annaga tunka noogu sidataa? Puntland haddaanu reer Puntland haddaanu nahay darisnimaa naga dhaxaysa. War ma nihin, deris ma nihin dee, Khaatumaa noo dhaxaysa dee. Baladeegi waxa ay Khaatumo ku heshiiyaan, hadday colaad ku heshiiyaan Khaatumo iyo SSC iyo Somalilandna, colaadaanu qaadanay.
Hadday waxa weeye wanaag iyo derisnimo ay ku wada noolaana, wanaaggaa iyo derisnimadaas aanu la qaadan. Hadda kadibna waxa aad ku hadlaysid oo niyo protocol miyaad lahayn? Haddaad u badheedhaydo, badheedh kaa tahayna, adigunbaa gacantaada isku dilay. Haddii uu khalad kaa dhacay yahayna, warniyo hadda kadib protocol samayso oo dadka magaranaysaay khudbadaha dadka waa loo qoraa, madaxweyneyaasha iyo hogaamiyaasha maamulada hadalka waa loo qoraa, hadalka soo qoro. Hal mar baad wax isu keentay, wuxuu yidhi macaan iyo qadhaadh iyo dhanaan iyo waxa weeye isku jir baad hal meel iskugu keentay. Saanu kuula soconnay ood Xasan isu haysateen ood lahayd Khaatumo walaalahay baa tiina iga ilaaliya, baad xagga ka wareegtay. Somaliland waa walaalahayo, waas jecel lahay, leef leef niyo badhidhooq badhidhooqdaada mooyaane dhuldhacaaga hubso oo hadalka kaa dhacaya fiiri oo hadalka afkaaga soo mariya 10 jeer ka fakar. Waxaad maqashaayo daris baan nahay, walaalaan nahay, waa isleefleefaynaa, gaadiidkaas dhex soconaya. Doodooda waa in Soomaali la kala gooyo. Waxaa la yidhi faras baa la arkay farda ka cararayaan, dhagagac dhagagac, musaa la yaa war faraska fardaha eryanaya maxaa khaldan? Nin baa intuu saa eegay faraska soona dhurwaa baa ka soo uraysa. Faraskii baa la qabtay, mise dhurwaa baa dabca inuu gosha qabsado oo caliyadii iyo dhogortiisi waxbaa ku yaallo, fardihii intaasay ka uriyeen faraskan, saasay uga carareen. Haatan soonad qurmis baa kaa soo uraysa. Baladeegay wax badanoo uurkaaga ku jiraa afkaagu soo tufaya, laakiin waa digniin, waa kuu digaynaa. Siciid Daniyow, digniin waad qabtaa. Leefleefkan iyo jileecan iyo baroortan iyo sheekada niikadan yaree degdega ah adeer jooji. Haddaad joojin weydo baridaa, wallaahi bilaahi tallaahi dhulka lagu dhufanayo. Namana matashid, noomana sheegan kartid. Warkaa kaa soo baxayna waa inaad apology iyo raaligelin ka bixisaa. Baladeegay war khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamijka oo leeka Caftax Boodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Tani iyo taa dib kulmi doona xadka tagay warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.